Iyadoo lagu guda jiro xilli roobaadka xagaaga, waxaa cabasho badan ay ka taagneed maalmihii lasoo dhaafay wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho oo biyo fariisimo ay ka sameeyeen roobabkii saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Muqdisho. Waxaa garab socday dadaalo waaxda howlaha guud ee gobolka Banaadir ay uga shaqeynaysay sidii biyaha wadooyinka diray xal looga heli lahaa. Waxaa lagu guuleystay in dib loo furo wadooyinka waaweyn ee biyo fariisimaha noqday, kuwa ay kamid yihiin wadada muhiimka 21-ka Oktoobar ee xiriirisa kilomitir 4 iyo dekada weyn ee magaalada Muqdisho, Iskool Bolisiya, isbitaalka Yardameele ee degmada Waaberi. Waxaa la arkay gaadiidka dowladda hoose oo halkaasi ka sameynayay biyaha looga dhuuqayo wadooyinka iyo matoorada biyaha lagu shubayo, kuwa oo u qaaday dhuumaha oo qaarkood dib habeen lagu sameeyey. Qaar kamid ah gaadiidleyda isticmaalaha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay uga mahadceliyeen waaxda howlaha guud ee gobolka Banaadir dadaalada dib loogu furayo wadooyinka u xirnaa biyo fariisimaha, waxayna ugu baaqeen madaxda gobolka Banaadir in goobaha laga shaqeynayo lagu daro dhabooyinka kale ee muhiimka u ah isku socodka bulshada oo iyana biyaha ay go'doomiyeen.
Caqabadaha jira waxaa ka mid a, waad aragteen, indhihiina baa ku aragteen, wadooyinka magaalada Muqdisho qaarkood biyo ayaa buux dhaafiyey. Tusaale ahaan, shal wadadan oo Iskool Bulisi Isbitaal Yardameele gasho biyo ayaa saad u buuxeen. Mootooyinka waxay kala wareegayeen checkpointiga halka oo laga soo galay Iskool Bulisi. Askartaa ku amraysa in mooto gudbi karin, baabuurta waaweyn loo ogolaa halkan inay gudubto. Askartana waa ku mahadsan yihin, waxay ka talinayeen khasaaraha kasoo gaari kara bajaajta markay waddada gudubto. Tusaale ahaan, shal waxaa biyo ku jireen wadadan Finton October oo galaysa lambar 4, ayadana sidoo kale saxmad saa'ida ee waxay ku dhalisay wadada kaleeto oo Maka Almukarama. Isbeddelka jira waa maanta waxaa waaye labadan wado, Finton October iyo Isbitaal Yardameele, waddada galayso nadiifaa laga dhigay. Dowladdu waa ku mahadsan tahay.
Shalay haddeertaan ujeedaan biyaha ka buuxay, waa mari la'een. Yardameeliyan dad u geynaa, bajaajtaasaa wadnaa, dadka xanuunsanaa qaadnaa, waddada waa mari weyna. Maanta waa ujeedaa haddeertaa waa nadiif, shaqada si fiican u socotaa. Dowladdii gobolka waxaa u sheegaynaa shaqadan inay saan loogu wadaan ee marnaba shaqada naga istaagin, si aysan toodan u istaagin tahay inay isu istaagin, waddada nadiif noogu noqoto. Sidii hadda nadiif loogu dhigo waa arkaysaa, shalay waa buuxda waddadan, waa la mari lahaa ilaa daraad. Marka dowladda waxaa ka codsanaya waddada inay nadiif noogu dhigto si ay shaqadeena noogu kala istaagin, dadka shacabkaan shaqadooda isugu istaagin hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Aadaa loo baahan. Saaka waa mara biyo aheed, hadda markaan soo laabtay aad sidaasaan rabnaa inay dowladda mar walbo oo loo dadkan oo shaqada ku leh nadaafadda in la howlgeliyo oo aad oo loo dabagalo. Xataa dabagal male markaan fiiriyo. Waxaa la rabaa dowladda inay samayso dabagal ah degmooyinka in la dabagalo waxay qabtaan haa.
Wadooyinka waaweyn ee caasimadda ayaa helay inta badan dayactir, waxaana hadda arkaysa inay saameyn ku yeelanayaan roobabkii saacadii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Muqdisho, kuwaas oo la sheegay inay soo gaarsiiyeen burbur iyo sidoo kale in caratuur ay ka dhigeen laamiyada caasimadda. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.